Ee tan dekedda heshiisyo leh qaab caalamiya ama goboleed ayaynu soo galnay. Waynu ogsoonnay sidii ay golayaasha sharci dejinta kaga dhex duseen, waynu ogeyn. Waaqaca dhabta ah ee nuxurka u ah heshiisyada Somaliland waxba kamay ogeyn. Golayaashoo rabitaankii xukuumadoo keliya ayay raacsanayd. Waxaa mar kastaba saldhig u ah oo loo baahan yahay inay jirto daahfurnaan oo ah in xog dhaba laga hayo waxa la baaskaraynayo ama gacanta loo taagayo. Wejigaa hore isagoo mugdigaa ku jira buu soo socday. Dabcan way ka soo baxayaan, maxaanku idhahaa, waxyaaba saluug leh. Anigu dhinacaan iska taagayaa waa dhinacii sharciyadda. Waxaan qabaa gacantu oo la taagaa maaha sharciga, laakiin waxaa muhiima in la dhowro shuruucda dalka iyo dastuurka sida ku cad qodobka 53 ee dastuurka Somaliland. Waxaa markaa arrintaas waxaan qabaa weli ilaa madaxweynahana ku dhaho mugdigii heshiiskaa ku jira xukuumaddii hore kaga tagtay wuu yaallaa. Waa laga yaabaa shaqaalaha iyo nidaam loo sameeyey iyo waxyaabaha inkaasoo dhaldhalaala in lagu kabo. Markaad heshiis caalamiya ilaashanayso, wixii lagu heshiiyey ood qodoqodob isu taagsato, kaasi u fulay, kaasina ma fulin, kaana dib uu dhacay baa la eegay. Wixii lagu gaydhgarayn lahaa golahan kamay bixin. Wax laaliyo waxa socdaana waxa qaba waa arrin mugdi ah. Yeelkadeedee waxa lay ammaano kugu raagtay yadaa baad moodaa. Iminka arrintaasi waa arrin lagu talax tagtay, waa arrin, maxaanku dhahaa, xukuumadda labaad ee dhalatayna aanay ka daba tegin. Review baa lagu sameeyaa heshiisyada caalamiga ah. Maxaa faa'iido inoogu jira, maxaa khasaare inooga jira? Halkiisibuu ka sii nuday ayay ka sii nuday xukuumadda cusubina. Marka aniga mugdiga hore igaga jiray aragti ahaan, xildhibaan ahaan, waxba iskamay kay bedelin, halkii baan ka taaganay. Mar haddii wuxuba aanay albaabadu u furnayn, mugdigay ku jireen bay weli igaga jiraan, waana gudcur la gudayaa. Markaad sidaadaba qaadanayso siyaasadda arrimaha dibadda, waa dhab dabarkaa ay xildhibaanadu sheegeen waa wax jira ee la furay. Wuxuu ahaa nuxurkiisu Somaliland danteeda meeshii loo tegi karaba waa loo tegayaa ayay ahayd. Bal hadda tii danta lafteeda aanu nimaadno, dabarkaa waynu furnay, umaynaan furin dhulow lagu socoye iska soco, umaynaan furin. Laakiin waxaan u imanayaa maanta wadahadalladan, wadahadalladii hore ee Somaliland iyo Soomaaliya soo socdayna meel midhodhala may waxba lagama faa'iidin, meelay ku qotomaan iyo qodobo la raaco midna kuma hayno. Maantana waxaabay nagu soo biirtay siyaasaddii Geeska Afrika inta badan laga dayrinayay inay raadreeb ku yeelato Somaliland, saamayn inay ku yeelato. Waxaan maqlayaa afar dowladood baa dhexdhexaadinta iminka ay xukuumadda Somaliland ogolaatay, waa Turkiga, Jabuuti, Etoobiya iyo Sweden. Waxaan qabaa saddex dowladaha ka midii wixii ay Somaliland 30-kaa sannadood ka dagaalamaysay inay iyagu furinta hore ugu jiraan in la helo arrinta midowga, inay ilaa haddaba ay ku jiraan. Arrimaha noocaasa nuxurkoodana ma ogin. Madaxweyne qaraarkiisu uu too decisive yahayna, kuwii hore waxaabay hakin jireen inay golayaashu wax weydiiyaane. Wuxuu ku socdaa madaxweynaha maanta Somaliland hogaaminayaa speedkii laydhka, meel liisakaa laga siiyey iyo meel badheerka intaa leeg uu awooddaa gacantiisa uu ku fulinayana lama garanayo. Waxaan leeyahay arrimaha masiirigaa marka la qaadanayo saldhigoodu waa daahfurnaan iyo in xog la helo. Arrintaasi waa arrin jariskaxornimo ay ku jirto, waa arrin cidda riixaysaa ay dowlado shisheeye yihiin oo dana gaara leh. Waxaan leeyahay horta innaga faa'iidiyo khasaare wixii inoogu jira mar labaad ha lagu noqdo, salka ha loo dhigo. Maxaa faa'iido inoogu jira, maxaa se khasaare inoogu jira?
Qaraarada masiirigina in cagta loo dhigaa oo ujeeddooyin dihin oo macno samaynaya ay ku jiraan meeshay taallaa. Arrinta DP World waxaan kaga noqonayaa, ayaa dhaweyto waxaan maqlayay markii uu ka soo noqday safarkii madaxweynuhu Etoobiya, isla markiiba ra-iisul wasaaruhu wuxuu duulay Dubay. Waxaan maqlay oo arrin xogogaal oo siladeeda leh ay tahay in la hubiyo, maxaan ku dhahaa, saamiyadii dekedda DP World iyo innaga iyo Etoobiya aynu ku kala lahayn koror baa dhacay. Qodhiin iyo xaladiin arrinta ah saamiga ay Dubay leedahay iyadaa cijay doono ka iibinaysa. Dee waxa weeye ma qabo arrin faa'iida ugu jirta Somaliland. 15 baa boqolkiiba loogu daray. Iminka 34 bay leedahay Etoobiya, Somalilandna waxay leedahay 30, 36na waxay ku hadhay gacanta Dubay. Arrintaasi arrin ina dhaqda, arrin u cuntanta Somaliland, dad dal iyo dad kaba lahaa, arrin u cuntanta maaha. Haddii jirto waxaan leeyahay dibaa loogu noqdo arrinta, maxaan ku dhahaa, axsaabta iyo furiddeeda. Qaraar kastaad gaadhaysaa waa inuu ku fadhiyo wax waaqaca oo la arko. Waxaan maqlayay saaka oo xildhibaanada qaarkood oo soo dhoweynaya ee halkan igaga lahaayeen waxaa la qabanayaa doorasho aan deegaanka lagu kala saarayne xisbiyada lagu kala reebayo. Nuxurba ma yeelanayso, nuxurba ma yeelanayso. Intaan kaabisiga wax ka beddelka iyo loo bedelin iyo arrinka lagu degdegayo, haddii aynu si caatifada u raacno kubadda aynu hor dhigto xukuumaddu mar kasta, anigoon difaacayn inay, maxaanku dhahaa, xisbiye mucaarida iyo mid kale toona, ummadda masiirkeedan walorta maxaa faa'iido ku jira? Maxay nuxur xambaarsanayd? Waxaan qabaa waa arrin laablakaca oo lagaga jabayo kubka iyo bawdada oo jaawareerkii jiray wuxuu ku sii siyaadiye mooyaane aan wax ka dhimayn. Madaxweynaha iyo xukuumadda waxaan soo jeedinayaa hirdanka idinka dhexdiinna waxa fiican in laga food yeelo masiirka ummadda ee waaraya ee hadhaya ee gunkuhaarka in maxaanku lahaa wax loo reebo oo aynu khasaare iyo faa'iidada ilaa laga baalaandego. Arrintaasi aanay laablaka noqon. Groupka Facebookeriska ee la yidhaho Facebookers type of policy ee lagu boobayo social media inaga tallaabin maayo webigaan arkayo. Waxay u baahan tahay in cagta loo dhigo, la lafaguro oo maxaanku dhahaa aanay noqon xafiirtanka yar ee Somaliland dhex yaalla. War laba dagaal baynu hor yaalla. Hadalkayga waan soo koobaya. Laba dagaal baynu hor yaalla. Labada dagaal waa dagaal masiiriya oo siyaasadda arrimaha dibadda inagaga yimi oo inagu socda oo Somaliland oo dhan ku socda. Midna waa mid gudaho aynu isku wadno, xukuumaddu ay horseed ka tahay, xisbiyada iyo qarankan oo dhan. Cid baa loo egmadayo madax u ah, cid baa loo baahan yahay inay qodaxda ka gurto. Waxaa loo baahan yahay in arrintaa dagaalka dibadda ay Somaliland u midowdo. Waa qodob aan aada u soo dhaweynayo. Waa marka laakiin ay jirto daahfurnaan, wadatashi iyo taladoo laga wada qayb galo. Marka ay taasi ay dhacdo, waa arrin aan soo dhawaynayo. Haddaynu u midoobi weyno difaaca qarannimada Somaliland, dee waxa weeye cid gaari ma difaaci karto. Rabitaanka madaxweynuhuna ma difaaci karo, xisbiga Kulmiyana ma difaaci karo, qolo gaarina ma difaaci karto. Waa arrin loo baahan yahay inaynu gacmaha is wada qabsanno oo meel looga soo wada jeesto. Dagaalkaa kama geyoonayno haddii aan siyaasadda arrimaha gudaha cagta loo dhigin oo qodaxda laga gurin oo la midhaynin. Ma dhici karto, waynu feedhmaynaa. Ma dhici karto inaynu dagaal dibadeedna iska celino. Anugu waxaan leeyahay taladu waa mar la garan waayo iyo mar la gaari waayo. Intaynaan halkaa gaadhin, aan teenna gudaha horraysiino, qodaxda ka gurno, isu jiidno dadka. Golahana doorkii uu lahaa iyo golaha kale ee sharci dejintu door xisbiyeed baynu imka meelaha ku kala jirnaaye, aan ka soo baxno oo miiska kafadda irbadda dhexdaa ee miisaanka aan nimaadno, sidaynuu subadka bixinno arrimo, maxaanku dhahaa, xaggana ka siiban kara, xaggana ka siiban kara. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta intaas.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, islamarhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanideen.